Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga siyaasadda xukuumadda dhexe ee ku abbaaran guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxbarashada iyo adeega bulshada ee gobolka Banaadir. Dastuurkan qabyada markii la qoraayay oo dhammaaday, muxuu ahaa 825-tii ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddayn doono. Haddii sida uu hadda markaa ha la caddayn leeyahay siduu hadda yahow ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuriya inay u leeyihiin in statuska hadda jiro oo isbeddelo. Taa waa in lagu qancaa, maxaa yeele dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yidhi waxaan ahayn waa in la sameeyaa. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseskaas oo meel marsiiyo. Waxaana hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba inteen ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas'uuliyad weyn wadato waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas'uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow.